بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan baa Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Kelmad waxaan ka oranayaa dadaalka madaxweynuhu ugu jiro difaaca dalka iyo caqabaad isagu uu samaynayo oo ka hor imaanaya arrintaa. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dalka ayaamihii ugu dambeeyey iyo sida uu saameyn ugu yeelan karo wax walba oo socda. Waa marka koowaade, madaxweynuhu wuxuu ku jiraa dadaal dheer. Safarkii uu ku tegay Qaahira, walow kelmadihii uu Siisi isticmaalay aan dadku aada u soo dhoweyn, ee uu annaga nagu campaign gareeyey isagoo dadkiisa ku bajinaya dowlad la-aanta, inuu Soomaaliya usoo qaato tusaale madaxweynihii ag taagan iyagoo press release samaynaya, ma ahayn professional, ma ahayn wax ma garanaysa akhlaaqiyaadka diblomaasiyadda qeyb ka ah. Laakiin nindaad qaaday xubbo cuskay, aad iyo aad ayaa waxa ugu ciirsan siyaasadda gudaha ninka la yidhaahda Sisi. Isagoo raba inuu siyaasadda dibadda ka dagaalamo ayaa haddana madaafiicdiisa oo dhan waxa ay ku aadan yihiin ama ku wajahan yihiin siyaasadda gudaha. Maxaa yeelay culays badan buu kala kulmayaa dictaatoriyadda iyo xoogga uu ku haysto shacabka. Shacab intay nin doorteen, madaxweyne u doorteen, si xorriyada laga qaaday oo la inqilaabay oo adduunku isugu tegey oo markaa xoog lagu qabsaday oo ciidan ku haysto, dad ka badan boqolaal kunna ay xabsiga ku jiraan oo ay yihiin maxaabiis siyaasadeed. Marka isagoo nafsi siyaasadeed raadinaya ayuu madaxweynihii ag taagnaa iyo dalkiisii ku tuntay. Xasan oo aan lagu aqoon inuu si adag wax isaga difaaco, qosol ayuu kaga jawaabay arrintaas. Marka inkastoo aysan fiicnayn, safarkaasi culays ayuu ku yahay Abiy Axmed. Safarkaas safarka ku xiga oo la yaabka leh iyo madaxweynuhu suu isu waafajinayo xiriirkiisa qotada dheer ee Imaaraadka iyo Itoobiya isku daaban ka dhexeeya iyo Qatar oo dhinaca kale cagsigeeda ah, saan horey u sheegnayna ka hor imaanaysa mabdii ama tabeelihii siyaasadeed oo ahaa adduunye heshiisa. Dee adduunye heshiisa ma jirtee, safarkaasina safar aada iyo aada istaraatiijig u ah ayuu ahaa. Madaxweynuhu labadaas safar oo israaciyey waxay keeni karaan runtii isbeddel siyaasadeed inay keenaan. Laakiin waxaa su-aasha isweydiinta leh ay tahay, isagoo madaxweynuhu xaggaa ka shaqaynaya, in ay bilaabato dhulgariir siyaasadeed oo mucaaradkii ay ka keenaan madaxweynaha, iyagoo awal laysku ogaa madaxweynaha in la garab istaago laguna taageero dadaalka uu ugu jiro difaaca dalka iyo Etoobiya in, ma garanaysaa, laga xoreeyo ama laga badbaadiyo rabitaankeeda ah inay dhul Soomaaliyeed qabsato ama kay haysatayba laga wada hadlo laga xoreeyo. Arrintaasi ma aha qaangaarnimo siyaasadeed ma aha. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa isaguna wuxuu sameeyey ballankabax sidii lagu yaqiin. Nimankii Gacan Libaax oo qoryaha qaatay oo jabhadda ku noqday xilli uu aada u jilicsan yahay oo ay ahayd jaanis ay heleen inay ka faa'iidaysan karaan ninka inay iska dulqaadaan, oo sanadkii toddobaad maraya, sanadkii toddobaad weli dul fadhiya, aan meelna u socon, islamarkaasna hadda Etoobiya ay ku riixayso inuu sii joogo, xoog ku joogo, maadaama isagu uu yahay cidda keliya oo ay ku kalsoon yihiin inay dhul Soomaaliyeed ka iibin karto ama siin karto, raba inay xoog kusii joojiyaan qadiyadda iyada ah oo la rabay inay jaaniska ka qaataan. Jaaniska siyaasadeed marbuu kusoo maraa, hadduu ku gafana dee waa adag tahay inuu dib kugu soo laabto. Ciro waa uu dibindaabiyeeyey odayaashiisa, wuu khiyaamadii Muuse ayuu u jilcay isagoo rajo ka qaba inuu madaxweyne noqdo marun. Arrintaa rajadaasina way sii fogaatay, aad bay usii fogaatay. Arrintaasna waxaa ka dambeeya Itoobiya. Waxaa la rabaa mucaaradku ama Ciro Inuu si adag arrintan uga jawaabo. Maaha inuu dagaal galo, inuu muujiyo adayg siyaasadeed iyo inuu si toosa uga hor yimaado. Muuse awood uu hadda iskaga celiyo shacabka ma leh. Waaguu afka taagi jiray oo dadka ley jiray ama xirxiri jiray ama qofkii maaragtay xagga u dhaqaaqa xag yacni. Marka Ciro waxaa laga rabaa istaraatiijiyad siyaasadeed, isagiyo mucaaradka kaleba. Ma samayn doonaan? Dee yaa yaqaan. Qodobka la yaab kale waxa weeye oo dhanka kale Madaxweyne Xasan uu wajahayo waa qodobka labaade, isku dayga wax ka bedelka dastuurka xilliga ay socoto caleemasaarka Puntland, oo siyaasiyiin badan iyo xildhibaano aada u tiro badan ay ku mashquulsan yihiin ka qaybgalka xafladdaas Garowe ka dhacaysa. Iskudaygaasi waa iskuday aan haba yaraatay istaraatiijiyad ahayn, iskuday aan caqli ku dhisnayn. Xamse oo halkaa naflacaari siyaasadeed la galay ma ahayn inuu madaxweynuhu aqbalo. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay maanta kulan iyo wadajir iyo midnimo iyo in dadka siyaasiyiinta ah iyo mucaaradka iyo muxaafidku ay garbaha isku qabtaan si dalka loo difaaco. Iskudaygaasi wuxuu keeni karaa burbur siyaasadeed oo madaxweynuhu wajaho. Marar horaan waxaan idhi madaxweynuhu isagaa mucaarad isugu filan. Ma maantoo kale ayaa qadiyad dadka kala kaxaynaysa miis la soo saara? Ma maantoo kale oo aad Qadar joogtid u joogtid, ujeeddadaaduna tahay in Etoobiya lagaa celiyo, baa Imaaraad iyo Etoobiyaan waxa ay wadaan laysu dhiibaa? Yacni laba faras ma wada fuuli kartid, laba faras madaxweyne ma wada fuuli kartid. Ama faraska Qatar iyo ummadda kale fuul, ama Etoobiya iyo Imaaraad oo isku mid ah faraskooda fuul, laakiin laba faras ma wada fuuli kartid. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay dhulgariir siyaasadeed. Waxaa ka dhashay mucaaradkii inay waraaqa soo saaraan. Waxaa arkayay laba madaxweyne hore, Farmaajo iyo Shariif, oo warqada soo saaray oo arrintaa ka digaya, islamarkaasna ku baaqaya madaxweynuhu dadka mideeyo. Anuu madaxweynaha hadduu tala qaadanayo, waxaan aaminsanaya inay la taliyeen, inay yidhaahdeen hadda waa ku garab taagannahay, hanagu kalifin inaan kaa horjeedsano. Madaxweynuhu ma hayo heshiiskii dowladdii hore ay kula jirtay saddex geesoodka ahaa ee Etoobiya lagaga nabadgalay. Waa buriyey, isagaa buriyey. Wuxuu hayaa oo keliya nimanka la yihahdo Eritrea, oo iyaduna ha hubsato sheeke la yihahdo ku jirta, oo eegeysa bal madaxweynuhu tallaabooyinku qaadayo, aada u fiirinaysa. Hadday arkaan inuu madaxweynuhu ay daacad ka tahay inuu dagaalamayo, ay dhici karto inay garab istaagaan. Madaxweynuhu ma hayo maamul goboleedyadii saddexda ahaa ee dowladdii hore haysatay. Dowladdii hore waxay ku guulaysatay saddex. Madaxweynuhu maanta ma hayo saddex maamul goboleed ma hayo. Puntland ma hayo, Jubbaland ma hayo, ma hayo nimanka la yidhaahdo Galmudug, oo waxaa ka socda isbeddel siyaasadeed oo madaxweynuhu riixayo oo mucaarad ku ah madaxweynaha hadda fadhiya. Madaxweynuhu ma hayo, lama oga inta ay sii jiri doonto heshiiska aadka u jilicsan ee ka dhexeysa iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynuhu ma hayo maamul goboleedyo garabkiisa istaaga. Marka haddana waxaa ku kacay asxaabtii siyaasadeed oo ay ka mid ahayd Sahan, oo isaga madaxweynuhu uu siiyey pass iyo platform, niman eedaysanayaala oo dowladdii hore ay ku eedaysay inay cadow qaran yihiin, laguna xukumay xabsi, inuu madaxweyne isagoon xabsigii laga cafin, maxkamadiina aan la geyn oo aan la xirin oo ay xabsigooda aysan soo dhammaysan, uu ku martiqaaday caleemasaarkiisii. Waxay ahayd khalad siyaasadeed ama gaf siyaasadeed oo madaxweynuhu galay. Maantuu hayaa. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa istaraatiijiyadaada arrimaha dibadda iyo midda gudaha labadaba fariisi, labada midna ma fadhido. Iskudaygan jilicsan ee dastuurku waa waxa ugu khariban indha adeyg siyaasadeed weeye, jasta indha adeyg. Cid kugu waafaqsani ma jirto, cid kaa yeelaysaana ma jirto. Waxa ay nimankaasi xarxariiqaan caruurta u badan, waxyaabaha fashilmay bay ka mid tahay. Dhallinyaradaa rajo laga qabay, aqoon-yahankaa rajo laga qabay Soomaaliya siyaasaddeeda inay wax ka bedeli doonaan, labadaba waa lagu fashilmay. Dhallinyaradu waxayba noqdeen, baarlamaankan waa baarlamaanka ugu yaryaraa, waxayba noqdeen iimaan laawayaal siyaasadeed. Waxaa lagu leeyahay qaarkood 500 baa ku filan in wax kasta laga saxiixdo. Saasay u yaacayaan qabaanqab ordaysa oo iimaanka beeshay.
Waa u digayaa guddoonka baarlamaanka, ka joojiya Soomaaliya oo dagaal wajahaysa oo ciidamo intaas oo kun ah lagu soo daabulayo xuduudda inaad bilowdaan kala furfur iyo kala qoqob iyo siyaasad ahaan in madaxweynuhu waayo taageeradii siyaasadeed uu ka helayay mucaaradka iyo muxaafidka. Ka daaya.